Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka laxamiid almajiid. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada barnaamijkeenna caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, inta aan ku jirno waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo. Kow, waxaan ka hadli doonaa isimada ee burburka Puntland ka shaqaynaysa ee maantay Garowa ku shiraysa. Waa isima doonaysa inay Puntland burburiso, maamul mandate haysta oo 6 bilood muddo ah haysta, dad aan xil hayn, jaga aan hayn, xildhibaano aan ahayn, ee qoryo la ordaaya yidhi waxaan u samaynaynaa xabad joojin. Kuwaasi waxay yihiin kuwa barbaarinaya dadka dhibaatada ku haya Puntland. Qodobkaas kow waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa mushaar la-aan baahsan ka jirta maamulka dowladda federaalka ee Xasan Dhiiqo uu hogaaminayo, oo maamul xumo iyo dhaqaale la-aantii ugu xumayd ay soo food saartay. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, dowladda federaalka ee Xasan. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, Sheekh Shariif iyo Xasan oo wada kulmay, kulankoodina uu ku soo dhammaaday fashil, kadib markii Sheekh Shariif uu kala hadlay arrimo amni iyo mid dhaqaale iyo mid istraatiijiya uu kala hadlay, Xasanna uu yidhi dhaqaaluhu anaa uruursanaye, anigu dad dhaqaalo uma hayo. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga, barnaamijka noo shargareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadkuu barnaamijka u gaaro. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan. Waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan mahad dushiinni ha gaarto. Runtii waxaynu bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa xaqiiqooyinka togan iyo kuwa taaganba. Annagu halkan waxaanu joognaa tagta iyo timaadaan ka hadalnaa siyadaba. Maxaa tegey, maxaase taagan, labadaa qodob baan ka hadalnaa. Haddaan halkaas soo galo, labadaa qodob baan ka hadlaa: maxaa tegey oo na dhaafay iyo maxaa hadda taagan. Waxaynu ku bilaabi doonaa Puntland. Isimada maanta ku shiraya Garoowe waa kuwa doonaya inay Puntland burburiyaan, burburkeedana ka shaqaynaya, wax maslaxadna aan u hayn shacabka reer Puntland, doonaya ayagu dantooda. Waa isimo siyaasiyiin noqday oo siyaasadda qayb ka noqday. Reer Puntland waxba dana uma hayaan. Waa niman dhaqaala qaata, $3,000 buu Islaan Ciise qaataa bishii. Haddii marka doorasho qof iyo cod la aado, Islaan Ciise $3,000 bishii ma helaya? Ma helayo. Marka sidaa darteed Islaan Ciise ma rabo in doorasho qof iyo coda Puntland ay ka dhacdo, waayo $3,000 ma helayo. Wax walboo dhaca waxaa la leeyahay Islaan Ciise noo celiya. Marka sidaa darteed tub buu dhuuqaya, ma tubaduu iska baajinaya? May, tubadiisa iskama siibayo. Marka kow waan ka hadli doonaa arrimahaas iyo murugsan ee Puntland ka jira iyo isimadaas doonaya inay Puntland burburiyaan. Annagu kama xishoonayna isimadu. Isimadu ma aha malaa'ig cirka ka soo dhacday, ma aha qadar la soo diray, ma aha. Isimadu waa sideenoo kale, waa la doortay, bashar bay ahaayeen, 9 bilood bay ku dhasheen. Ma aha laatay cutus, ma aha isimadu. Waa xaqiiq, way qaldami karaan, waa bini aadan, annagaa toosinaynaa. Haddaad idinku ka xishoonaysaan, annagaa xaqiiqda u sheegayna isimada. Marka walaalayaal, isima meeshaasi ma jiraan. Dad calooshood la ciyaarayaala oo danaystayaala oo dantooda ayagu wata ee siday ayagu ugu sii noolaan lahaayeen meeshaasi ka fikiraya baa Puntland isima u ah. Laakiin isim Puntland maanta jooga ee odhan karo maslaxadda Puntland baan ka shaqaynaya ma jiro. Waa kuwa maanta Puntland burburinaya isimada. Islaan Ciise waa nin kale, haddii Ilaahay ku ron yahay, anigu anaa shirka guddoominaya, ma garanaysaa? Marka Boqor Burhaan inuusan shirkaas imaan aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Boqor Burhaan waxaan leeyahay shirkaasi ha imaan, shirkaasi ha imaan baan leeyahay. Boqor Burhaan aad baan ugu mahad celinaya inuu shirkaas imaan, waayo Islaan Ciise wuxuu la shaqaystaa kooxdan hadda Garowe qoryaha ku haysa, iyo Islaan Ciise way wada shaqaystaan. Maxaa laga soo doonayaa? Is nothing. Wax laga soo doonaya ma jiraan, maadaama Islaan Ciise iyo kooxdan reer Garowe baarlamaankii Garowe weerartay ee yidhi annagaa Garowe iska leh, iyo Islaan Ciise meel bay u wada jeedaan. Maxay isimadu iska soo lugoonayaan? Anigu taasaan aaminsanahay, yaysan isa soo lugoon Burhaan. Boqor Burhaanna halkaan fariintaan uga faraya waxay tahay: ha isku soo ceebeen Nugaal, hana imaan. Waxba kaama yaallaan Nugaal, maxaa kaa yaalla? Wax kaa yaalla ma jiraan. Islaan Ciise asagaa gogosha dhigtay, wuxuuna u dhigtay in wiilashiisii meesha loogu sii hayo, ayaguna reer Garowe ay qoriga xabad kaga hayaan madaxa. Intaasuu gogosha u dhigtay. Marka dee gogoshiisu asagoo ha dhigta, asagay u taallaa. Maamul jira oo 6 bilood mandate haysta oo shaqaynaya in qoryo loo qaato oo la yidhahdo ma shaqayn karaan.
Ma garanaysaa? Waa wax nagu cusub haddaan nahay reer Puntland, waa mandate cusub oo nimankaa Ciise Maxamuud ay dhigeen, laakiin ayagay hor taallaa berri. Berri waa mid ayadu u taallaa. Adduunku waa talka ayaam, saan ma ahaanayso, laakiin mar allaala markay xukunka yimaadaan ayay dhici doontaa intanoo kale ay dhacdo. Sidii shalay looga celiyey Farole ayaa berrina ayaga looga celin doonaa. Marka walaalayaal, isima meeshaasi ma jiraan, waa tuugo isu timid. Anigu tuugo isu timid baan u aqaanaa, caloosha ushaqaystayaalaha ee aan dad dan Puntland ka lahayn ee u danaynaya Aranjan bay u danaynayaan. Lacag baa la siiyey si doorasho qof iyo cod aysan Puntland uga dhicin. 800 oo qof, 4000 oo qofood codkoodii, 400,000 oo qofood codkoodii baa la rabaa 10 wiil oo Ciise Maxamuuda in loo afduubo. Waxaasaa Puntland ka socda, waana wax dhaqan xumo ah, waa waxaan dadka u wanaagsanayn, waa waxaan dalka u wanaagsanayn, waa waxaan sharaf lahayn, waa waxaan karaamo lahayn. Waan ka digaynaa in waxaas iyo wax ka daran lagu dhaco. Isimadii aan shirkaas imaanna waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay, maadaama aydan isa soo ceebayn iskuna soo fadeexayn. Waxaasi shir ma aha, wax jirana ma aha. Runtii waxaan leeyahay Boqor Burhaan iyo isimadii kale aan imaan aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay, shirkaasi ha imaanina. Maantay tusaale waxaa noogu filan waxa Garowga ka socda. Xabiib Faarax yaa Puntland ka jecel, ninkii la ohan jiray Xabiib Faarax, oo wuxuu leeyahay Ciise Maxamuud baa meel walba xirtay, Ciise Maxamuud baa halkaa isbaaro dhigtay. Xabiib Faarax baa ooyaaya. Maaha, anigu maaha, Xabiib Faarax baa si public-ga u ooyaaya oo wuxuu ka ooyayaa Cumar, ninka la yihahdo Cabdiweli Cali Gaas waxaa la yidhi waduu xirtay. Oo yaa waxaas baafinaya? Waxaas waxaa baafinaya niman social media ku jira oo Ciise Maxamuud ah oo nacayb ay dadka kale reer Puntland u qabaan social mediaha ugu jira, kuwaasaa baafinaya. Marka anigu kollaba waan arkaa, anigu social media ku dhex jiraa, nin la gaadi karaa ma ihi, nin been loo sheegi karaa ma ihi. Kuwa la leeyahay ku daya Puntland anigu kuma jiro, ma garanaysaa? Marka Xabiib Faarax baa ooyaaya, wuxuu leeyahay waxaasaa dhacay, meel walbaa xiran, xisbiga Horseed baa waxay u xiran tahay buu yidhi xaafado intay ishaadu aragto. Waa duuban yahay, waa recording, haddaartan waa idin dhegaysiinaya. Marka isimadii markii ay ogaadeen, Islaan Ciise markuu ogaaday in nimankan laga itaal roonaaday ee meel laysugu geeyey, buu markiiba gogol nabadeed dhigay. Wuxuu yidhi xabad joojin baan samaynaynaa. Bishii February, bishii labaad 6deedii, maalintii Laascaano lasoo weerarayey oo reer Garowana inay cod bixiyaan loo diidayey, islaanka Garowuu joogay maalintaa. Maalinta la weerarayo Islaan Ciise Garowuu joogaa, la weerarayo ee baarlamaanka la weerarayo. Marka waa meelaan cadaalad jirin, waa meelaan waxba jirin, waa meel waalatay, ma garanaysaa? Marka ciddii ku habsaamaysa ayaday jirtaa, laakiin anigu baddaan ku daray, waxaas waa iska daayey. Reer Bari baan la hadlaya, dadka reer Bariga ee donorska ah ee ayagu deeq bixiyayaasha ah ee go-aan ka gaari kara, xataa mustaqbalka reer Puntland bay go-aan ka gaari karaan reer Barigu. Waayo, Nugaal maxaa lagu joogaa? Nugaal waxaa lagu joogaa waxa Bari laga helo. Ma Nugaal ma beeray leedahay? Ma laha. Go-aanka ugu dambeeya reer Bari baa iska leh oo gaari kara Puntlandta lagu sheegayo. Waayo, hooyadii Puntland waa Boosaaso. Dadka go-aanka Boosaaso ka gaari kara Puntland waa reer Bari, laakiin waa docofo, waa dad docofo ah aan go-aan iyo aragti siyaasadeed lahayn. Waa dadka donorska ah, deeq bixiyayaasha ah ee go-aanka dhabta ah Puntland ka gaari kara waa reer Bari. Laakiin wiil aan waxba haysan oo qori la ordaaya baa masiirkiisii jeebka ku ritay. Waa nasiib darrada. Kii deeq bixiyaha ahaa ee lacagta bixinayay, wiil aan waxba haysan oo waxba aan la joogin baa doonaya inuu wixiisii jeebka ku rito. Marka runtii waxaan leenahay waa nasiib darra ku dhacday reer Bari, waana ka xunnahay waxa ku dhacay, waana ka raaligelinaynaa dadkaas ee dulmanayaasha ah ee dhibaatadu ay ku dhacday, ma garanaysaa? Waxaan leenahay ka raali noqda waxaa idinku dhacaya, waa aragnaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa mushaar la-aan baahsan oo soo food saartay Xasan Dhiiqo iyo maamulka federaalka ee Xamar, oo ayaguna mushaar la-aan baahsan ay soo food saartay, walaac xoogna laga qabo in aan mushaarka la bixin bisha soo socota. Bishaan hadda aan ku jirno in aan mushaarka la bixin baa macquul ah, mushaar la-aanna ay jirto. Waxaana mushaar la-aan loo bixin waaya markii hantida dadka la boobay oo sidii la doono laga yeelay oo la burburiyey, ma garanaysaa? Hallo, Warniyahow, waa soo wacay, waxaan rabay inaan ku dhaho ma shaqaysanaysaa, ma fahamte? Ha, caawa yaan lagu waayin haddaad shaqo rabto. 5 saac habeenimo, 5 saac habeenimo shaqada la gelaya, la soco. Ha, laakiin halkan waa in laga baxaa 9-ka. Waxaa laga soo baxaya 8-da aroornimo ama 7-dii barka. Maya, aroortii 7-da aroor, 1 saac oo subaxnimo baan soo baxaynaa, 5 saac habeenimo la gelaya shaqada. Kolaba adigu 2 saac intaan ka baxaynaa meesha, saacadii bar baa loo soconaya, ma dhowa, waa Olympic aya. Okay, ayay soo wac markaad soo baxaysaan saan idiin raaco. Aye, ciao. Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah. Annagu waa shaqaysanaa halkaana, dadka bulshada waxbaan u sheegaynaa, marka raalli noqda. Runtii halkaas waxaa ka jirta mushaar la'aan baahsan baa ka jirta. Wax mushaar ah oo halkaas laga helayo bilaha soo socda ma jiraan. 99% wax mushaara oo dowladda federaalka laga helayo ma jiraan. Sheekh Shariif iyo Xasan oo shir yeeshayna, shirkaasi wuxuu noqday shir fashilmay oo si fashila oo kusoo dhammaaday, maadaama Xasan isaga uu doonayey inuu marin habaabiyo. Runtii shirkaasi Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh wuxuu kusoo dhammaaday si fashil ah buu kusoo dhammaaday, maadaama Xasan lagala hadlay amniga iyo dhaqaalaha baa lagala hadlay. Wuxuu yidhi Xasan, anigu wax gacan iigu jiraan ma jiraan, dalkiina waa musallafay, waatan qabuurahaan iibsanayno, waxaan hayna ma leh. Bishaan ama bisha ku xigta waxaa laga yaabaa dowladdu inaysan mushaarka bixin weydo baa dhici karta, iyadoo 2 sano aan gaarin in korontada lagu yeesho mushaarkana ay bixin weydo baa macquul ah, iyadoo 2 sano dowladdu aan gaarin, sida hadda aan xogta ku helayno, xogta hoose aan ku helayno. Waxaa la leeyahay ma hayno. Waa run, waa run, Hawiya shiray, laakiin Hawiya hadda waa madaxdeennii, dalka ayagaa maamulaya, Xasan Sheikh baa madax ka ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed baa tihiin, in dalkii uu kacay, uu musallafay, waxba aan gacan lagu hayn, korontada iyo biyaha say isaga bixiyaan way adagta. Bila Soomaaliya korontadeedii in la bixiyaa adag baa sida hadda wararka hoose igu soo gaarayaan ama dad xogogaala ay ii sheegayaan. Waxaa la leeyahay korontada hadday iska bixiyaan bay nasiib leeyihiin Villa Soomaaliya. Runtii waxaa joogi jiray Farmaajaa joogi jiray, Farmaajaa joogi jiray. Farmaajo 5 sano ku dhawaad buu mushaar bixinayay, ma jirin wax iskhilaaf ah iyo wax mushaar la'aanah midna ma jirin. Laakiin maanta waxaa la qabaa cabsi mushaar la'aanah, waxaa la qabaa gaajo, waxaa la qabaa cabsi filin ah. Isagoo Xasan Sheikh uu maalintii qaadanayo $300,000 buu wuxuu ka qaadanayaa jaadka Xamar ka soo degaa, waa bardhayli, waa halka maalin buu $300,000 ka qaataa. Dadkuna waxay ka fikirayaan gaajo iyo haraad bay ka fikirayaan. $500,000-na wuu qaataa Xasan iyo kooxdiisu. Marka haddii shalay la odhan jiray dalkan annagaa wax u ah, annagaa madax ka noqonayna, annagaa hogaaminayna, dalku waa kaamaa la hogaamiyo oo dadki waa kaamaa la hogaamiyo. Assalaamu calaykum Cabdallah. Haa, live baan ku jiraa, soo dhawow agaasime. Waxaan ka hadlaynaa, Cabdullah, soo dhawow agaasime, waa agaasimihii idaacadda Radio Kulmis. Waxaan ka hadlaynaa Xasan Sheikh oo mushaar la'aan ay soo food saartay, shirkii Sheekh Shariif iyo Xasan oo fashil ah. Waxaan ka hadlaynaa shirkii isimada Puntland. Soo dhawow.
Aad baa u dhawahay Axmed, aad baa kuu salaamayaa. Waxay ila tahay Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, inkastoo Xasan uu tuug yahay, maaqa waxa laga wada hadlayo, ma sida Xawaad loo tirtiri lahaa baa laga hadlaya, laba nin waa abgaal.
Waa gartay.
Aniga ma aqaan wax laga hadlayo, ila laba nin abgaala waxay ka sharayaan iyay koo noqon kartaa adi laba oga jirkii hadda ugu dambeeyey waa ka dhaayeen beesha Xawaadle waa duulitaanka kusoo duushay, waa in la tirtiraa, waa iyagii dhahayeen moogta abgaal.
Si fiican.
Intaas kadib shirka isimada Puntland fashil buu ku dhaweeya, wuxuuna ugu dhaweeya waxaa la isku haystaa guddoonka shirka.
Waan ogahay.
Leeyahay ninkii la yidhaahdo Baa laisku haystaa. Marka asaga hadda fashi, marka nimankii Aarajan ahaa ayaga iyo Irmadiyan hadda isku meel bay u socdaan.
Waa gartay, waa gartay.
Marka Puntland iyo laba ciyaal bay ka raadsan laadaa, ilmahooda iyo ilmo Furona iyo ilmo Diyaano.
Waayahay, shacabka reer Puntland maxaa u xala marka?
Xal waxaa u ah one man one vote, inay ku kala baxaan oo dhahaan ninkii anagu dooranay baa xal noo ah.
Waa gartay, waayahay. Ismada ayaguna isbaarada u taalo waxay leeyihiin waa inaan annaga guddoominaa oo go'aaminaa, ayagu see la yeelayaa?
May, Maxamed, laba mid waa inuu soo galaa. Siciid waa inuu go'aan qaataa oo meesha iskaga tagaa.
Waa gartay.
Ama isim Puntland oo 30 sano jir ah, Maxamed, macquul ma kuwa taacadi oday isma geed fadhiya ha looga dambeeyo?
Dee may, isimadu shaqadoodaba ma ahaba. Maxaa ka galay siyaasad? Ayagu dadka islaayay magta u kala qaadaan, siyaasadba shaqa kuma laha. Had siyaasiyiin bay noqdeen.
Dastuurka waa akhrin, waxaa ku qoran ninka isimka ah xisbi kuma biiri karo madal looga muxuu ahayd, waa ku aragta qoraalka dastuurka ku qoran.
De waan arkay, waa akhriyey, waa akhriyey. Laakiin isimadii ayagaaba siyaasiyiin ah, ayagiibaa siyaasiyiin noqday.
Siyaasiyiin bay noqdeen.
Waa gartay.
Kala safteen wixii meeshi madaxdii bay la kala safteen.
Waa gartay.
Dhibaatada ugu weyn waa taas. Midda kale waxaan kaa dabagelin lahaa, guddoomiya beedaa ku siiya.
Waa gartay.
Ninka Habargidiri tuugada ah waxay afduubeen weriye Toxow, maaqaynaa warkeeda haysta.
Waa ka warhaya, ku soco.
Haa, marka ninkaas Ilaahay soo badbaadiyay, meesha maafiyaa qabsatay, khatar buu ku sugan yahay.
Oo kaale, isagu Maxamar buu joogay? Tooxow Maxamar buu joogay?
Tooxow Xamar buu joogaa, haa, meesha riskigaa buu joogaa.
Waa gartay.
Wax kasta oo ka dhici kara.
Waa gartay.
Maafiya joogto. Marka waa la aamusinaya qofkii aqoon leh, qofkii runta ka hadloo yidhaahdo wax baa khaldan, waa la aamusinayaa, ma garata? Qof kasta Qadiijada telefoonkeedii baa la xaday, meesha tuugaas ku timaaday.
Odaygii xataa waa la aamusiyey, Xasan Daahir Aweys, oo meelihii iska baashaali jiray.
Bismillah, ninkaas may ninkaas halis bu waxaan baa in la khaarijiyey odaygaas, waa ciyaar laguma aamusin karo.
Ma aamusi lahayn, haa, ninkaas ma aamusi lahayn. Nin wuxuu ahaa aragtidiisa cabir u ahaa.
Ninkaas ama sixir ama erbad, labadaas waa mid wax ka dhexeeya oo lagu dhufan kara ma jirta.
Ama waa duran yahay leeda, odaygu waa duran yahay.
Ama waa duran yahay. Aad baan ku salaamaya marka leef ka baxay soo ah.
Hawa, aad baan kuu salaamaya. Haye, waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga. Wuxuu ahaa agaasimaha idaacadda Radio Kulmis oo qadka telefoonka nagula hadlayay buu ahaa. Aad baan uga mahad celinayaa. Akhii, aad baan kuu salaamay, soo dhawow akhii, aad baan kuu salaamay. Runtii dowladdu way kacday, way musallaftay, waa u dhammaatay. Farmaajo villada ka soo bax. Farmaajo 5 sano mushaar bixinayay. Farmaajo lacag ma boobayn. Farmaajo lacag dad jeebka kuma ridinayn. Askariga baahan mushaarkiisii Farmaajo ma cunaayo. Hooyada baahan ee qashinka gurta Farmaajo mushaarkeeda ma cunayn. Farmaajo qabuuraha ma iibsan, dadkii ku jiray ha laga soo saara ma odhan. Laakiin Farmaajo qaab qabiilaysan oo cadiifadaysan baa Xamar looga saaray, waxaana ka saaray dad dan lahaa oo doonayay ayagu inay danaystaan. Laakiin annagu Soomaali baan nahay, shacab Soomaaliyeed baan nahay. Anigu Farmaajo iyo Xasan, anigu Farmaajo ay xiga, laakiin labadaba caawa haddaan dhinto nin qabri ila gelayaa ma jiro. Farmaaja daacadsan 100%, waayo Xasan tuug qaa'in qaa'in dhalay ah. Dalkan markii labaad uu soo maamulay buu ahaa. 32 sano waxaa burbur iyo qabyaalad, tuugo, gaajo, haraad loogu jiraa. Waa caasimadii Xamar oo dad ayagu ay ka macaasheen Xamar, dad baa ka macaashay, daare ka dhistay, inaan dowlad la helin. Hadda ciidankii la rabay in la saaro, 2000 oo askari baa la rabay bishaan in la saaro, caawo ma la saaray, ma aragteen? Ciidankana lasoo wadaa, ciidan kaloo hor leh oo AMISOMaa lasoo wadaa. Jabuutiyaan ciidan bay keenayaan, Kenya ciidan bay soo wadaa, Etoobiya ciidan bay soo wadaa, Uganda ciidan bay soo wadaa. Waa afarta dal oo diidan in Soomaaliya ay ka baxaan. Marka madaxdii odhan lahayd dalka nooga baxana ma joogto, oo waxaa jooga qof iska wuxuu yahay aan jirin. Heshiiskii Farmaajo uu la galay waxay ahayd bishaan Agosto inay 2000 oo askari ay baxdo. Waa bishaan Agosto 2023-ka. Saansaan askar baxaysa ma kuu muuqataa? Toddobaad baan ku jirnaa, berri waa 25, 25 cishaa ka hartay. 25 cisha ma kuu muuqataa in askar ay Soomaaliya ka bixi doonto? Anigu ima muuqato. Marka waa tuuna yidhi Yoweri Museveni, uu yidhi waxaan soo wadnaa diyaarado daroon ah oo sahmiya xerooyinka ay degan yihiin askarteenna. Marka walaalayaal, ma sugayno wax la yihahdo dowladnimo. Inay askar Soomaaliyeed, askartii Eritrea laga keenay, nin walba gurigiisa hooyadiisu aaday. Kuwii Xamar joogay oo Imaaraadku ay lahaayeen mushaarkaan siinaynaa, Imaaraadku lacagta waa diideen, waa laysku wareeray. Hadda waxay taagan tahay yaa Ilaah, Xasan wuxuu taagan yahay maxaa meeshaan u imid uu joogaa, maxaan dowladnimada u imid buu joogaa. Waa no government, no safe, no police, no security, is nothing, zero zero. Meesha madaxtooyada telefonka lagu xadayo maxaa adigu ku yaallaa? Is nothing. Meesha madaxtooyada telefonka lagu xadayo adigu maxaad ka dhex qabanaysaa? Waa zero. Waa meeshii lalahaa, meeshii madaxtooyadii dalka laga hogaaminayey baa telefon lagu xaday. Waa meesha la doonayay in 200 milyan oo dayna lagu qaato. Dadka telefon ammaan gelin waayey ee telefonka xaday ma dayn karaan lacagta 200 milyan oo ay doonayaan inay Soomaali ku dayn qaataan, hadhowna ayagu jawaabkooda ay ku gurtaan? Ilaa Xasan waa qabyo, riwaayadii qabyaa u shidan, qabyadaasuu dhammaystiraya. 200 milyan markii la keeno, wixii uu wax siin kara iska siiyo, wixiisi kalena jaabka uu ku rito, uu yidhaahdo intay dhimanaysaa ha dhimato, anigu waxba igama gelin, dalkaanaan leeyahay. Askarta Midowga Africa way diideenba inay baxaan, way diideen baan kuli. Ismaaciil Cumar Geellaa diiday, Yoweri Museveni baa diiday, Uhuru Kenyatta diiday, ninkii waxuu ahaa odaygii meesha hadda qabsaday. Waxaa kaloo diiday Abiy Axmed baa diiday. Afartaa dalba way diideen inay ka baxaan. Laakiin Farmaajo markuu joogay, ballantu waxay ahayd bisha Agosto 2023-ka 2000 oo askari inay baxaan oo phase-ka hore ah, isla bisha November ayaguna ay baxaan 5000. Saasuu qorshaha ahaa, nidaamka uu deganaa iyo ciidankii bedeli lahaa oo lasoo tababaray oo la keenay. Ciidankii Eritrea laga keenay, kuwii horay Xamar u joogay, intuba mushaar la-aan iyo gaajiyo haraad bay la baxeen. Marka nin gaajaysan muxuu difaacayaa? Waxbana. Ciidamadii bedeli lahaa waa la laayay. Qayb Mahad Salaad baa laayey, qayb Xasan baa laayey, qayb Al-Shabaab baa laysay oo waxaa lagu laayay masaajid Cali Gaduudiyaa lagu dilay, waa taad ogeydeen. Inta mishin loo dhigay weliba dad Al-Shabaabta ka mid ah oo dadka deegaanka ah oo askartana ku jira baa askartaas mishin u dhigay, markaasaa lagu laayey dhulkaa Abgaalka uu degaa lagu dilay ciidan badan, ilaa iyo dhowr boqol oo askari baa la dilay, oo qaybna miino loo dhigay, qaybna xabado nool nool lala dhacay, qaybna bam loo dhigay. Marka runtii Gorgor iyo Haramcad waa horaa ugu dambeysay. Waxaas waa baxeen, waxaas waa la laayey, intay miir qabtayna waa tageen. Anigu waxaan garanayaa hadda dhalinyaro badan oo Boosaaso joogtaan aqaanaa oo Gorgor iyo Haramcad ka mid ahayd, kuwa Laascaano ka dagaalamaya, kuwa Buuhoodle jooga, kuwa Beledweyne jooga ee hadda jabhadda noqday ee maamulka samaystay, dhammaan Gorgor iyo Haramcad bay ahayd. Markay arkeen inaysan meeshan dowladnimo jirin, ila dadku askartu wadaniyad baa lagu abuuraa, wadaniyad wax la yihahdo. Askarigu waa inuu qiiroodaa, uu ogaadaa inuu dalkiisa u dhiman karo. Laakiin askari haddii la ku roya madaxweynihii oo tuuga arkaya, madaxweyne jaadwala ah, askarigu muxuu ka sugayaa? Madaxweynihii oo jaadwala ah oo asagu intuu jaadka qaato, haddii ay ku royahay naagihiisii ciyaalkiisi 300,000 bardheyle ay qaataan, askarigu sen moralkiisu noqonaya? Laakiin Farmaajo garaan bay lahaayeen, miis bay lahaayeen, xerooyin bay lahaayeen, nidaam askar iyo dowlad bay lahaayeen. Inkastoo aan laga heshiin nidaamka dowlad dhiska ciidanka, weli lagama heshiin. Waa ciidan laga qoro Muqdisho, ninkii joogaana qorta, lagama heshiin weli. Wax ciidan la yihahdo oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, ciidan qaran la yihahdo oo weli laga heshiiyey ma jiraan. Ciidamada Xamar jooga hadda waa ciidan beeleed. 90% ciidanka Xamar jooga waa Hawiye, waa isku beel, ama ha noqdaan Abgaal, ama ha noqdaan Habargidir, Xawaadle, Duduble, xagga 90% waa Hawiye ciidanka hadda Xamar jooga. Ama Farmaajo ha joogo, ama madaxweyne kale ha joogo, ama Xasan Sheikh ha joogo, 90% ciidanku waa Hawiye. Laannu maxay Hawiye u yihiin? Deegaanka caasimadda ah ayagaa sheegtay oo dadka ka sheegtay. Sidaa darteed Dadkii meesha u badnaa ee majority-ga ahaabaa ciidanka ah. Laakiin wax ciidan qaran la yihahdo oo inta Somaliland ciidan laga soo qaaday, Puntland ciidan laga soo qaaday, Koonfur Galbeed ciidan laga soo qaaday, Hiiraan, Shabeelle iyo Galmudug laga soo qaaday, Jubbaland laga keenay, Banaadir laga keenay, oo inta laysku daray layidhi ciidan qaran ma jiro. Wax ciidan qaran la yihahdaa ma jiraan. Laakiin sidee loo socon karaa baa weli lagu wada joogaa iyo dowlad dhis. Weli xataa laysma aaminin. Heer weli lama gaarin ee Puntland laga soo diro 1000 askari heer federaal ah loo soo dirayo, weli lama gaarin is-aaminka. Jubbaland in ciidan laga soo diro heer federaal ah, meesha la Koonfur Galbeed laga soo diro, weli halkaa lagama heshiin, maba la gaarinba halkaa. Khayraadkaan la qaybsan, canshuurahaan la qaybsan, ciidankaan la qaybsan. Waxa meesha jooga un nin walboo yimaada, xataa madaxweynaha hadda Xasan bedeli doona ee imaan doona, xataa wuxuu qoran doona waa ciidan Hawiye ah. Waa kan Xasan bedeli doona ee imaan doona mustaqbalka, ma garanaysaa? Laakiin ciidan laga heshiiyey oo si legal ah ee ku soo baxay ma jiro. Waddankan dowladnimo looma rabo. Haddaad rabtaan xaqiiqda, waddankan dowladnimo looma rabo. Wax dowladnimo ah oo waddankan loo rabo ma jiraan. Marka annagu federaal baan ka hadlaynaa, federaal, heer federaal baan ka hadlaynaa. Federaalku dadka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Marka markii la yihahdo ciidanka qaranka, markii la yihahdo ciidanka qaranka, waxaan arkaynaa inay beel u badan tahay. Marka ciidan qaran ma jiro macnaheedu. Laakiin markii dastuurkeennu waa qabyo qoraal, weli lagama heshiin wax ciidan qaran la yihahdo. Weliga ayaan lagugu sheekayn. Xataa Xasan madaxweynaha bedeli doono ciidan qaran ma hayo. Ciidan qaran waa in maamul goboleedyadu isu yimaadaan oo dastuurku la ansixiyaa, la yidhaahdaa qodobkaas ka hadlaya canshuuraha, qodobka ka hadlaya maaliyadda, qodobka ka hadlaya amniga dalka, qodobka ka hadlaya ciidanka dalka. Sidee ciidanka loo qaybsanaya? Maxay dowladdu dhexe leedahay? Maxay maamul goboleedyadu leeyihiin oo ciidan ay keenayaan oo heer federaal ah? Lagama heshiin weli. Waxaa hadda ciidan qaran noo ah waa hal beel. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxa weeye sideedaba ciddii ciidan qaran kugu sheekaysaa, anigu ciidan qaran wax la yihahdo waxaan u aqaanaa in ciidanka laysu keeno. Hadda waxa Xamar jooga waa qabiil, qabiilna qaran ma noqdo. Waa taas weeye walaalayaal, waa qabiil inuusan qaran noqonayn. Waxaan kugu sheegay, waxaa daliil ku ah haddii aanba libinta laysu ogolayn, libinta waxaad adigu qabato waa inaan anigu qiraa. Xasan Sheekh maanta wuxuu qabto waa in berri ninka ka dambeeya uu qiraa. Laakiin Farmaajo wixii uu qabtay baa indhaha ciid looga shubay dadka, la yidhi garoonkan weligiis lama imaan, Aadan Caddaa ugu dambaysay, waxaa ugu dambeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarka. Niman waaweyn oo mas-uuliyiin oo 80 jiro ah, 70 jiro ah ayaa public la soo istaagay. Fiqi wuxuu leeyahay weligeed saa looma imaan. War markuu Farmaajo joogay ee ciyaaraha inta lagu qabtay meel layska maran la waayey, Faqi xaggee jiray markaa? Mise cadiifad iyo qabyaalad baa ka hadalsiinaysa? Xaggee jiray markaa markii garoonkan cawska uu ahaa ee inta ciidamada AMISOM laga guray, la xaaqay ee la nadiifiyey? Ma garanaysaa xaggee markaa jireen? Marka walaalayaal, waxa weeye halkaasi waxaa ka jirta hagar baa ka jirta hagar. Laakiin inta ay hagarta noocaasi jirto, dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo midna ma helayno. Taasi waa xaqiiq dhab ah. Qof walboo Soomaaliyana waa inuu taa ogaadaa. Dalkeenna waxaa ragaadiyey waxa adigu aad qabato cid kuu qiraysaa ma jirto. Bal intii madaxweyne ee Hawiye soo martay dalkan, hal madaxweyne Hawiye oo guri dhisay ii sheega, guri lagu xasuusan karo, xataa meel canshuurta lagu guro, madaxweyne Hawiye oo dhisay ma jiraa? Ma jiro. Iisoo qora hadduu jiro, iisoo qora meeshaasuu dhisay idhaha. Ma jiro. Waxa ma dhisaan, inay wax burburiyaan mooye waxa ma dhisaan. Siyaasiyiintu Hawiye hadday xukunka yimaadaan waxa ma dhisaan. Xasan Sheikh hadda wuu joogaa, hal guri oo canshuurta lagu ururiyo oo xataa lagu xasuusto ma dhisi karo. Wuu joogay, muxuu u dhisi waayey? 12-kii AMISOM baa ku jirtay, 2012-kii AMISOM baa ku jirtay. Muxuu Xasan garoonka Istaadiyo Muqdisho intuu tago u xaaqi waayey, iskaa wuxuu qabso ugu xaaqi waayey, uu dadka garoonka uga saari waayey? Tiyaatarka muxuu u dhisi waayey? Maktabadda qaranka muxuu Xasan u dhisi waayey? Waa markii labaad uu soo noqdo, muxuu u dhisi waayey? Ma jiro. Sheekh Shariif meeluu dhisay ii sheega.
Ma jiro, waxaa ma dhisaan. Hadda Xasan soo ma joogo, 2 sano weli ma gaarin, laba kala u hartay. Hal qol oo canshuurta lagu guro hadduu dhiso, dhagadhago ii xir, anigu dhagadhago ii geli. Hal qol oo lagu xasuusto hadduu dhiso, shaqadooda maaha, wax ma dhisaanba. Dowladnimadu ninka Daaroodka 5ta sano, 4ta sano uu joogo wuxuu dhiso ayaa ninka Hawiyaha berri tagaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf baa xaaqay oo saa ka dhigay, garoonka Farmaaja saa ka dhigay. Ayagu maxay dowladnimadu tareen? Ii soo qor, ma jirto. Marka kuwaa weliba ku faanaya waxay ku leeyihiin annagaa dhisnay, annagaa qabanay, annagaa yeelnay. Waxaa dhisteen noo sheega, ilaa annagu ciyaal ma nihin wax loo sheegayay. Maxaa dhisteen? Waa badar iyo beeso, badar iyo beeso. Waxay cunaan iyo waxay wasaan basa yaqaanaan. Waxay cunaan iyo waxay wasaan kaliya yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Isnaatin. Marka walaalayaal, waxaasi lama odhan karo dad jira maaha, dad jira maaha, dad jira ma aha, dad horumar iyo bulsho horumarkeeda ka shaqayn kara maaha. Mushaar ma jiro, mushaar waa la waayey, waaba kusoo qoray, kor baan kusoo qoray. Mushaar bishaana lama bixin, bisha dambena lama bixin doono. Ninka la yihahdo Mustafa Carab Saalax waa ku salaamay saaxiib. Mushaar ma jiro. Xasan Sheikh 2 bilood mushaar, bishaan hadda dhammaatay iyo tan hadda dhalatay oo mushaar ma hayo. Dhaqaale la'aan baahsan baa jirta. Qabuurihii baa la gadanayaa, qabuurihii mushaar baa ka hadlaysaa. Gabar shaqaalaha dowladda hoose Xamar ka mid ah baa ila hadlaysay, bisha labaad bay igu tiri lacag ma qaadan. Marka qofka raba waxaan kuu sheegayaa, annagu boor iyo kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa meel wax dadka waxtar u ah. Dekadda Muqdisho saasay u dhisneed, Turki baa lagu wareejiyey, Xasan Turki buu ku wareejiyey, Turki baana dhistay. Eeraboorka Muqdisho Turki baa lagu wareejiyey, Turki baa dhistay. Xasan Sheekh intuu dhagax u qaata miyuu dhisay? Ilaa hadda waxaa haysata shirkad liyaada Fori baa haysata. Xataa waxaan idiin sheegi karaa sanadkii inta ay ka hesho, haddaan idiin sheegi karaa oo ay ka macaashto dekadda Xamar Muqdisho. Bilmatalan markii dekadda Muqdisho 100 milyan ay kasoo gasho oo canshuur ah, 40 milyan ayagaa qaataa. Shaqaalaha mushaarka ay siiyaan iyo dayactirka dekadda ayay 40 milyan ku qaataan, 60 milyanna miisaaniyadda dowladda lagu kabaa. Waa ilaa iyo hadda shirkad liyaada Fori baa haysata oo Turki ah. Garoonka Muqdisho iyo dekadda Muqdisho shirkadaasaa haysata. Marka Xasan miyaa dhisay? Waxaas waa wixii ciyaalka lagu seexin jiray buu rabaa inuu noogu sheekeeyo, waana waxaan maalgal ahayn, maangal ahayn. Marka runtii hadda mushaar la-aantaas soo food saartay ee ciriiriga ba'an ku jiraan, runtii waxaan leeyahay kollaba dadka hadda mushaarka Xamar ka qaata 90% waa Hawiye. Mushaar Puntland lama siiyo. Kuwii oran jiray canshuurteennaa la cunaa, Daarood baa canshuurteenna cunaa, aawe kuwaas? Aawey, aawe riwaayaddaas? Riwaayad miyaed mise dhab bay ahayd? Canshuurteennaa Puntland la geeyaa, canshuurteennaa Somaliland la geeyaa, canshuurteennaa Koonfur Galbeed la geeyaa kuwu dhihi jiray aawe ee siyaasiyiinta Hawiye ahaa? Maanta may dadka mushaarka siiyaan ilaa ayagaa kursiga joogay. Canshuurta maanta yaa qaadanaya? Canshuurta Hawiye maanta Farmaajo miyaa qaadanaya? Haddaan sida kale idinkugu dhigaba, ilaa shalay idinkaasaa lahaa canshuurteennaa lagu nool yahay, dekadda Xamar canshuurteedaa la cunaa. War yaa canshuur kaaga baahan? Cid canshuur adigu mushaarka dadka iska bixi, cidna canshuur kaama rabtee. Dadkii meesha joogay dadka mushaarkooday siin jireen, adigu dadka mushaarkooda sii, canshuurtaadana guro. Bal ayaan ku dhahno canshuurta Xamar annagu reer Puntland wax naga sii inaan ku dhahno. War riwaayadaas siyaasiyiinta Hawiyaa ku shaqaysan jiray, canshuurteennaa la cunaa. Hadda maanta baa mushaarka lagu bixiyo, mushaarka dadka Xamar jooga ma la siiyo? Ma la siiyo canshuurta Hawiye laga qaado dadka Xamar jooga ma mushaarka lagu siiyo? Annagu maba rabnee, idinkoo cunaa. Waxaan maangal ahayn baa rabtaa inaad noogu sheekaysaan. Annagu dalkoo dhan 18-ka gobol Soomaaliya daqliga soo galaan ognahay.
Garanaysaa kuwii odhan jiray canshuurteennaa la cunaa, canshuurteennaa la cunaa, Hawiyaha ahaa? Dee orda canshuurta mushaarka isaga bixiya, mushaarka ciidanka ku bixiya. Annagu waxaan idinka rabna ma lehe. Orda mushaarka dadka siiya. Gabdhahan ooyaya ee waddooyinka taagane leh 2 bilood mushaar ma qaadan, dowladda hoosaanahay, qashin baan gurnaa, kuwa leh kuwaas mushaarka siiya. Annagu waxba idinkama rabne, ma garanaysaa? Dadka xoolahooda siiya. 5 sanaa meeshaa la joogay, maalinna mushaar la-aan dadkaa kuma dhicin. 5 sano ayaa la joogay. Dalkii waa dalkii, canshuurtii waa canshuurtii, miisaaniyaddii waa miisaaniyaddii. Laakiin maxaa isbedelay? Tuug baa yimid, nin islaamaa tegey, tuug baa yimid. Waa intaa Xasan oo tuug ah oo weliba tuug baahanoo qaa'ina baa yimid, ma garanaysaa? Oo wax uu xeerinaya iyo wuxuu ka naxaya midna aan jirin, wuxuu boobi karana boobaya. Maya, siyaasiyiinta Hawiye baa waxay odhan jireen canshuurteennaa la cunaa, haddaan annagu Hawiye nahay canshuurteennaa la cunaa. War canshuur cideedi ka rabta male. Orda, orda duufka ceshada, orda duufka ceshadoo dadka mushaarkooda siiya. Cid canshuur idinkaga baahanna ma jirto, cid aad biyo u shubtaanna ma jirte. Orda danihiinna qabsada, dadka mushaarkooda siiya. Gabdhaha suuqa ku dhex ooyayo leh ee dowladda hoosaana fiiq baan guraa, fiiqa anoo guraya lacagtaydii la qaatay, kuwaa fiiqa gura xaqooda siiya. Naclatulla calayk, dadka xaqooda iska bixiya, naclada idinku dhacday. Intaas waxaan leeyahay nimankii oran jiray canshuurteenna la cunaa ee qayaaliga ku noolaa. Qayaali, qayaali bay ku nool yihiin, oo dad qayaali ku nool oo marba meeshii sida Qadar baa lacagti goosatay, Imaaraad baa lacagti goostay. Waa meeshaan rabnay de, waa meeshaan rabnay, meeshaan rabnay waa inay Qadar lacagti goosato, ma garanaysaa? War ha isku filnaadaan keliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sambaloolshe iyo lahaa Xamar baa loo soo shaqo tagaa, dadka canshuurteennay cunaan, nin walbo Daarooda Xamar buu usoo shaqo tegay. War orda idinku waxaad haysataan cuna, waxaad haysataan idinku cuna. Mar dhow baarlamaankana mushaar ma helayaan, bisha dambe ama bisha ku xigta wallaahi baan mushaar loo qaadanayn, iyo bilaahi iyo tallaahi waan ku dhaaranayaa inaan mushaarna baarlamaanna qaadanayn. Haddii la ku roon yahay cid mushaar qaadan doontaana ma jirto. Qadar lacagti waa goosatay, Imaaraadka lacagtiisa waa goostay. Mar dhowna waxaa soo dhow lacagtii miisaaniyadda lagu kabi jiray oo Midowda Yurub u bixin jiray inay joojiyaan baa soo dhow. Laakiin annagu shacabka Soomaaliyeed baan nahay, dood weyn waxaan ka qabnaa ciidankaas lala heshiiyey ee weli sii dhex jooga, ma garanaysaa? Iska soo erya, iska soo erya, iska soo erya. Annagu canshuur aan leedihiin iyo koob shaah aan leedihiin hana siinina. Koob shaah Hawiye uu leeyahay idinkama doonayno, idinku isku filnaysiiya. Dameeradana dabada oga xira, maro oga xira, magaalada xaarka ka dhigay iyo qurunka ka dhigay, wixiinana cuna, idinku cuna. Annagu waxba idinka dooni mayna. Annagu waxaan joognaa gacanka hodankaan joognaa, cidna uma baahnin. Wixiina idinku isku cuna, kuwaana iska soo erya. Annagu nooma maqna, ayaga calooshooday u maqan yihin, ma annagay noo maqan yihin? Ciday u maqan yihiin ma jirto. Waa kuwuu Dani soo boobay, iska soo erya. Yay wax u qabanayaan? Ciday wax u qabanayaan ma jirto. Gurigii Tanzania, gurigii Tanzania Xasan qabyo ka ah oo hadda la dhisayaa, maalinkii waxaa ku baxdaa la yidhi $120,000. Waa maalinkii bardhayli $120,000 ku baxda. Yaasiin Cabdi waa ku salaamay, Nuur Cabdi sidoo kale, Xasan Cawaale. Barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, sheertu, sheertu lacag maaha, gaarsiiya kuwa oran jiray canshuurteenna la cunaa. Annagu canshuurna kama doonayne, lafaheenna amaana uga helno. Barnaamijka sheergareeya, sii gudbiya. Siyaasiyiinta Hawiya waxay oran jireen canshuurteenna la cunaa, waana loo soo shaqo tegay, martidii baa wax dilaysa, kii martida ahaabaa la dilayaa. Idinku maanta marti isu noqda, ismaamula, naclada idinku dhacday. Dameerada ee xaarka magaalada ka buuxiyana mara u xira, dabada ka geliya. Intaasaan idin leeyahay, waayo ma taqaanaan si caasimadda loo ilaaliyo, ma taqaanaan. Ciidanka AMISOM way joogayaan. Waxay ahayd in 2000 oo askari uu baxo bisha Agosto ayay ahayd, laakiin afar dal baa diiday inay ciidankooda la baxaan: Uganda, Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Afartaaba way diideen.
Xasanna wuu ogolaaday inay joogaan. Weliba ciidan kalaa lasoo wadaa, iska daa inay baxaane, ila ciidankii lagu bedeli lahaaba lama hayo, sooma? Ciidankii lagu bedeli lahaa iyo mushaarkoodii iyo nafaqadoodii iyo guryahoodii iyo qoryahoodii iyo nidaamkoodiiba lugaha laysugu dhuftay. Marka maadaama ciidan bedelaba aan lahayn, maadaama ciidan bedelaba aan lahayn, war qabuuraa la iibsaday, maxaa la dhaafay? Yuusuf Madaala miyaada maqlayn? Wuxuu yidhi dadka noolaa waa idinku ogeyn buu yidhi. Wuxuu la hadlayaa Daam Jadiid. Dadka noolaa waa idinku ogeyn buu yidhi, laakiin waxaad nooga daba timaadeen buu yidhi kuwii godka ku jiray. Dadka noolaa waa idinku ogeyn buu yidhi. Daam Jadiid buu la hadlayaa, inay dalka baabi'iyeen buu ogyahay. Marka war ciidan ma jiro, ciidan ma jiro, ciidan ma jiro. Ciidan waa la baabi'iyey. Qaybna Mahad Salaad baa dilay, qayb Xasan baa wuxuu ku dilay dhulkii Abgaal ay degeen baa lagu baabi'iyey, kuwa Al-Shabaab baa laysaga dhigay, kuwa miinooyin baa loo dhigay, kuwana waa baxsadeenba. Ma garanaysaa? Marka ciidan wax la yihahda ma jiraan. Meeshaas waa baaba'day. Runtii waxaan leenahay dadkii beenta loo sheegi jirayow, annagu beentii waa ka baxnay, beentii waa ka baxnay, waa baranay. Maantay cid been noo sheegi ka dhaah. Ma garanaysaa? Cid aan hambalyo ka doonayno iyo cid aan sharaf ka doonayno iyo cid aan karaamo ka doonayno midna ma jiraan. Marka runtii wax isqarxiyana waa Hawiye, kan la qarxinayana waa Hawiye, kan isdilaya waa Hawiye. Waxa meeshaas ku dhinta 90% waa Hawiye. Maamulkii SSC isaguna la dhisaayo, 45 xubnood baa la dhisayaa xildhibaanada golaha xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo State oo 45 xubnood ah. Waxaa kaloo la dhisayaa madaxweynihii Khaatumo State, waxaa la dhisayaa madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa la sameynayaa guddoomiyihii baarlamaanka SSC Sool, Sanaag iyo Cayn mar dhow haddii Allah awoodda la idmo oo lasoo dahfuri doono insha Allahu tacaala. Ayaduna waxbaan idinka odhan doonaa, dhowr qodob baan ka taataaban doonaa. Khaatumo State oo ayaduna la doonayo in masraxa siyaasadda ay soo korto, ayadoo beesha caalamka garab ka helaysa, wixii ay xaq u leedahayna si hufan u helaysa, maadaama ay ka mid tahay maamulada dalka ka jira, sida ay wax u qaataan iyo magaca dowladda Soomaaliyeed wax lagu qaatana inay qaybtooda qaataan, maamulada dalkuna ay ka mid yihiin. Ayaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in documentary laga sameeyey in la dhiso maamul la yihahdo Sool, Sanaag iyo Cayn, maamulkaasi oo loo dhisayo gobollada SSC dadka ku nool ee dulmanayaasha ah ee la xasuuqay ee la baabi'iyey, dadkaasi oo doonaya inay ayagu isdifaacaan naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda, ayagoo doonaya inay difaacdaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya reer Khaatumo. Waxaan leeyahay maamulkiina ku fara adeega. Sideeduba gobonnimadu waxay ku baxdaa geedka, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga ragga. Marka haddaad moodid ciyaar, ciyaar ma aha. Dhiigga ragga in loo dhintay rabtaa, in loo burburay rabtaa, in loo jabay rabtaa, in loo baaba'ay rabtaa. Iskama timaado gobonnimo, iskama timaado hawada, kama timaado. Waxay doonaysaa in loo dhinto 1000 wiil ama 2000 oo wiil inay u dhintaanbu weye gobonnimadu. Puntland baan mar labaad ku noqonayaa. Isimada dhaqanka Puntland hadda ku shiraya ma aha isimo ka fikiraya maslaxadda Puntland iyo dadka reer Puntland midna ma aha. Waa isimo siyaasiyiin ah, waa isimo calooshood ushaqaystayaal ah, waa isimo aan dan u hayn shacabka reer Puntland ee doonaya inay doorasho qof iyo cod ka qayb galaan. Ismahan Cumar, aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Runtii isimada gobollada SSC waxay yidhahdeen annagu shirkaasi kuma jirno. Islaan Ciise ayaa wuxuu horboodayaa shirka ka dhacaya Garowe, laakiin shirkaasi inuu fashilmo ayuu ku dhow yahay, maadaama isimada dhaqanka Puntland aysan u dhammayn oo ay yihiin isimo Aranjan iyo Xasan Sheikh Daam Jadiid ay wataan, aan go-aanna ka gaari karin maslaxadda iyo dadka reer Puntland meesha loo hagaayo. Runtii Maamulkan Puntland madax buu leeyahay, 6 bilood oo mandate bay haystaan. Marka in nin loogu talagalay inuu magta dadka ka ururiyo ama dadka islaayo gartooda uu galo, uu yidhaahdo danta reer Puntland anaa u fadhiya, runtii waxaan odhan karnaa waa nasiib darro, waa bahdilaad, waa dhaqan xumo. Kuwaasi isima ma aha, waa dad dhaqan xun, waa siyaasiyiin, waa dadaan sharaf lahayn. Kuwaasi isima lama odhan karo. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland ee 400,000 ah ee doorashada ka qayb galay iyo 800 ee konsarka ku soo baxay bay doonayaan xuquuqdooda inay duudsiiyaan, oo 10 nin oo isku reer ah qori la ordaaya ay ayagu ay ka bariiseeyaan bay rabaan inay miiska la yimaadaan. Laakiin waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, si toos ah iyo si dadbanba waa uga digaynaa. Waxaan kaloo halkaan hambalya oga dirayaa magaaladeydii anigu aan ka imid oo maantay iyaduna ka dhacay tartan ka dhacay garda. Waxaa ciyaaray Caluula iyo Murcanyo. Murcanyaana badisay, maasha Allah, 1-0 ku badisay. Caluula waa laga badiyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa reer Murcanyo inay guulaystaan gobolka Casayrland. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa in Murcanyo ay gool ku badiso. Waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay reer Gardafuulna niyaddaan u dhisaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada, tartama oo muujiya inaad tihiin dad active ah oo kubadda yaqaana, waa inaad muujisaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya reer Murcanyo guusha ay ka gaareen degmada Caluulana. Reer Caluulana aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay kubadda barta oo idinkuna soo barbaara kubadda barta, reer Caluula, taasaan leeyahay. Iyaduna waa magaaladeydii kale, waa ma inkiraayo, laakiin anigu reer Murcanyaan ahay. Murcanya waxaan leeyahay guul baan leeyahay mar walbaba, guushu Murcanya iska leh. Murcanyaana difaacanaynaa haddii Allah awoodda la idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guul Murcanyo. Teeda kale waxaan kaloo ka hadli doonaa iyaduna oo aan dib ugu noqon doonaa waxaan kaloo ka hadli doonaa dadka Soomaaliyeed in hagardaamo xoogla lagu hayo dowladnimadooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda, in hagardaamo xoogla lagu hayo, kuna hayaan dadka Xamar jooga ee aan rabin in dowlad Soomaaliya ay ka dhalato. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, ammaano Allah. Waxaan idin leeyahay ismaqal dambe oo xiise leh.